Gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf oo uu weheliyey ammaanduulaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Cumar Axmed Cabdulle ayaa ka warbixiyey howlgallo ay maalmihii u dambeeyey ka wadeen xeebaha gobolka Sanaag, waxaana uu taliyuhu tilmaamay inay ka hortageen kalluumaysato si sharci darra ah kaga kalluumaysanayay xeebaha gobolka, isagoona halkaasi digniin uga diray ciddii isku dayday inay ku soo xadgudbaan xeebaha gobolka inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Shir jaraa'id, shirkaasoo ka kooban kalluumaysato sharci darro ah oo ay ciidan ka howlgaleen 21-kii bisha ilaa 24-kii bisha. Kalluumaysatadaas oo ka soo baxaysa Puntland iyo Soomaaliya, si sharci darraa doonaysa badda Soomaaliya ama golato. Ciidanku saldhigga saddexaad wuxuu ka sameeyay howlgal lixaad leh. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amar cad ka bixiyey howlgalkaana amray in laga saaro badda. Waxay ka carareen qalabkoodii iyo agabkay ku shaqaysanayeen, waxayna ka baxeen badda. Waxaanu dadka soo dareefgareynaya ee ama warqadaha sharci darrada soo siinaya uga digaynaa inaanay isku soo dayin xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka heli doonaan ajanabiga ay soo lugoynayaan oo ay warka beentaa ku soo dirayaan waxooda inay iyaguna cadibaan mas-uuliyadda ay ku soo kaxayeen ay been u sheegeen. Ciidanku wuxuu u diyaarsan yahay wixii aafooyin amni darro ku keenaya meel walba, hadday badda tahay, hadday beriga tahay, kaasoo ciidanka wax kabedel iyo dardargelin lagu sameeyey. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee hadda jooga, Mister Axmed Hurew, meel wanaagsan gaarsiiyey qalabeynta badda iyo tayeynta ciidankaba. Taliyaduna meel buu soo gaarsiiyey, laakiin ciidanka baddu haddeer wuxuu maraya qaabkiisoo casri ah, gaadiidkiisii oo tayeysan, ciidankii oo diyaarsan oo heega. Wuxuu isugu iman doonaa meeshii allaale meeshii ay wax ka bilowdaan ayaa ciidanka baddu isugu iman doonaa oo badda ah. Waxaan u sheegayaa burcadbadeedda 2 sannadood bay soconaysay, 13 laash buu ka qabtay ciidanka saldhigu iyo 97 qof. Waxay ku muddo yar bay kaga sofeeyeen badda. Dhaqdhaqaaqyo badan baa jiro badda ah. Inagu waa isognahay, ciidanka badduna halkii uu joogaa. Ha ku soo taxanbaabinaan leeyahay, ha ku soo taxanbaabina ayaan leeyahay. Runtii waxaa barjahabaaba oo yar habaabina dad badan oo u gacan haadiya, ama tahriib ha ahaato ama burcadbadeed ha ahaato ama sharci darro ha ahaato, oo ku soo haga xuduudaha Somaliland. Been bay isu sheegeen, gacan biraa lagu qabanaya. Waxaan kaloo ciidanka aan ku boorinayaa howlgalka wanaagsan xilkaska ah ay ka qabteen sidii loogu talagalay, iyagoo gaadiidkoodu uu runtii aanu sidii ciidamada kale badaha loogu talagalay aan u tageysnayn, laakiin ay dadaal badan ku muujiyeen oo ay ku soo mareen intii aan ugu talagalnay ee ciidankaas uu kusoo guday waajibaadkiisii. Waxaan kaloo aan aada u ammaanayaa diyaarsanaantooda iyagiiyo taliyayaashoodaba ciidanka saldhigga. Waxaan leeyahay aad bay u salaaman tihiin. Insha Allah birimadiina waa heli doontaan, taliyaha ciidankuna waa idinla socdaa, abaalmarintiina waa heli doontaan, xagga Ilaahayna waa ka heli doontaan mas-uuliyaddeenu qaadnay qaran, xagga bini-aadamnimadana waanu idiin gudbin doonaa inta aanu qabataan insha Allahu mas-uuliyaddeeda.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.